Iyadoo ay ku beegneed maalinta loo asteeyey haweenka dunida ee 8da Maaraj, ayaa dalladda haweenka Nagaad waxay magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ay ku weyneynayso xuska 20 guuradii ka soo wareegay markii la aasaasay dalladaasi. Halkudhigga sanadkani ee dalladda Nagaad ayaa ahaa "Haweenku waa damal hadh weyn oo la hadhsada ee u haneeya horumarkooda." Waxaana munaasabadani goobjoog ka ah xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland, mas-uuliyiinta asxaabta qaranka, ururada bulshada, ururada haweenka, hay-adaha Qaramada Midoobey ee taageera dalladda, ururada baahiyaha gaarkaa qaba iyo haweene aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadlay agaasimaha dalladda Nagaad, Marwe Nafiisa Yuusuf, iyo guddoomiyaha dalladaasi, Ismahaan Cabdisalaan, waxaanay hambalyo kadib ku dheeraadeen marxaladihii kala duwan ay dalladani soo martay.
Cid kasta oo 20-kaa sano Nagaad gacansaar xoog iyo xoolaba nagu taageertay ayaan u mahad celinayaa. Bulshada reer Somaliland oo dhan baan u mahad celinayaa, anigoo u diraya hambalyada maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka iyo weliba 20 guurada inay nagula naaloodaan Nagaad farxad iyo rayrayn. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay barwaaqo, bashbash iyo badhaadhay nagu gaadhsiiyo.
Nagaad waxaa la asaasay 1997-kii. Xilligaas wadcigii jiray ay u adkaysan waayeen oo ay sugi waayeen intay dowlad rasmi ka imanayso, iyagu intay iswada xilqaameen, iyagoo markaa ururo yaryar yagleelay inay maxay ahayday wax ka qabtaan bal wixii uu maxay tahay ay karayaan karaankooda. Qof waliba iyo urur yaroo waliba uu ka bilaabay initiative ah bal inay maxay ahayday nadiifiyaan dhulkii iyo burburkii iyo wixii soo gaadhay, siiba maxay ahayday caasimadeenna Hargeysa, iyagoo isxilqaamaya, iyagoo markaa ku dadaalaya in baahiyihii asaasiga ahaa ee nolosha inay dib u soo noqoto maxay ahayday ka qayb qaadanaya.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha dalladda Sonsaf, guddoomiyaha abaabulka naafada qurbajooga ah ee Somaliland, Marwaadna Aadan Ismaaciil, Shukri Xariir iyo mas-uuliyiin ku hadlayey hay-adaha taageera dalladda Nagaad. Waxaana dhammaantoodba dalladda Nagaad ay ku bogaadiyeen horumarka iyo dadaalka ay ugu jiraan haweenka Somaliland, iyagoo ugu hambaliyeeyey 20 guradooda horumarka ay soo kordhiyeen.
Maanta waa maalin weyn Somaliland, waa maalin inoo weyn. Waxaynu xusaynaa ururkii haweenka, dalladii haweenka, ururka haweenka oo maanta 20 jirsaday. Waxay ka markhaati tahay marka dib loo eego halkii laga bilaabay iyo halka ay maanta gaadhay dallada Nagaad, waxay markhaati ka tahay dadaalkii weynaa ee haween geystay ee halkaas soo gaadhsiiyey.
Waktigeeda leh, taariikhina maalinteeda lehe. Horta haweenka reer Somaliland ilaa halgankii hore ee 60-kii taariikhda waddankan waxay ku soo lahaayeen taariikh aada iyo aada u weyn oo dhinaca halganka iyo horumarka iyo isku xidhka bulshada ah. Halgankii sumad weyn ayay ku lahaayeen haweenku. Tusaale waxay inoogu filan Xaaji Dhool iyo Faadimo Xirsi Cabane, labadaa dumar oo halyeeyadii haweenka reer Somaliland aan ka xusayo.
Marka horta dariiqii waynu haynaa. Anigu saan aaminsanahay in haweenku siyaasadda galaan oo idinka halkaa intaasoo haween inoo fadhiyo wasiira noqday, maxaa la yidhaahdaa, iyo dad aqoon-yahan oo fara badan way joogaan. Dariiqii waynu haynaa oo haddaad jaamacadaha tagtaan waa idinka arkay, macnaha sidii imanka uu sheegayay Faysal, jaamacadihii imanka haddaad tagtaan habluhu aad iyo aad bay ugu fara badan yihiin, ragga iyaa ka fara badan.
Wasiirada wasaaradaha shaqogelinta Hinda Jaamac Xirsi, deegaanka Shukri Baandare iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo iyaguna munaasabadani ka hadlay ayaa sheegay.
Waxaan u mahad celinayaa dalladda isku xidhka haweenka reer Somaliland ee Nagaad oo aan ugu hambalyaynayo 20 jirsadka ay caawa hana qaadeen ee 20 jirsadeen. Waxaan marka hore leeyahay hambalyo, hambalyo. Eebbe waxaan idinka rajaynayaa inaad gaadhaan 20-ka iyo 20 ka dambeeya idinkoo horumar ka gaadhay halganka aad haweenka ugu jirtaan. Sidoo kale waxaan idinkaga mahad celinayaa munaasabadan qaaliga ah ee aad soo qabanqaabiseen. Dhammaan haweenweynaha reer Somaliland waxaan u dirayaa fariin aan leeyahay: haddii aydan idinku dadaalin oo gacmaha isqabsan oo aydan dantiinna go'aan ku gaadhin inaad hoos u eegtaan, cid idin danaynaysaa ma jirto.
Waynu wada ognaho in badan baynu baarlamanka hor fadhiisannay, waynu ognaho in badan baa layna soo eriyey, in badan baynu guurtida hor istaagnay. Waynu garanaynaa giddigeen inteennu soconaysay habeen iyo maalin.
Waynu ognahay halkii aynu ka soo huleelay, waynu ognahay. Waxaan u malaynayaa sanadkan inaanaynu soo huleelayn, inaan la soo huleelayno, dumar badan inoo geli doonaan.
Labadan isdul saaran oo maalintii adduunka ah iyo 20 jiradii magaalada Nagaad, waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo bilis xaawaleeyey, hambal iyo hambal yaan leeyahay. Dhacdeen, laakiin in yaroo critical baan idinku ahaayeen, iga raali ahaada de ya. Horta waa Ilaahay mahadii, maanta adduunka guud ahaan baa adduunka dumarku maalintii dee maalintan la cayimay iyo maanta mee waxay kala marayaan, laba aan isku dhaweyn bay kala marayaan. Waxaan maanta dhegaysanayey China laga sheekeynayo, waxaa la yidhi 11-ka qof ee ugu taajirsan China toba haweena ayaa la sheegay, billionaires. Markaasaa weli waxa kaa darane gebigood waxay ka yimaadeen ras from poor mataa background bay lahaayeen, ma ahayn dad familiyaal fiican ka dhashay, dad fuqara ayay ka soo baxeen. Taasi karti weyn, karti dumarka inay tusistaa hadday environmentka ay ku shaqayn lahaayeen, ay ku soo bixi lahaayeen ay jirto.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi kooxaha fanaaniinta iyo dhaqanku ay ku soo bandhigeen suugaan ka hadlaysay qiimaha haweenka Somaliland ay ugu fadhiyaan bulshada iyo horumarka ay ku tanaaday dalladdu.